War Hareer xoree oo Hawaash xoreer oo Jigjiga xoreer oo Qalaaf xoree. Maantay maalinay Xabasha ka liidato ma jirto. Diyaaradaha xunxun bay soo qaadataa, Su iyo Tedi iyo Ruushka iyo bay xoogaa maalmo dhowtay waxaynaysay oo Imaaraadka iyo Abaajo iyo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil baan xasuusta. Diyaaradaha markaan arkay ay wadato, wallaahi alam tara kayfaan soo xasuustay iyo shimbirihii ay wateen. Shimbirihii Ilaahay ku baabi'iyey, shimbirihii Ilaahay ku baabi'iyey Abraha iyo maroodigii baan soo xasuustay. Alam yajcal kaydahum fi tadliil. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, midooba. Waa ka baxay.
Okay, marka abwaankan su-aasha siinanaa. Abwaan, su-aashaada weydii sheekh. Maxay tahay su-aashaada? Ma joogtaa, ma duushaayo?
Su-aashaydu waxa weeye, Dabcasar waxaan weydiinayaa sheekha, waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, arrimahan kale dee anigu maba kaga duwaniba, laakiin waxaan xogaa aanan fahmin arrinta Soomaali Galbeed baan rabay su-aal inaan ka weydiiyo sheekhu. Waa yaqaanaa dowlado badan baa adduunyada jira. Dowladaha marka waxaa jira kuwa dana ka dhexeeyaan. Annaga marka Soomaali Galbeed haddaan nahay, waan dagaalanay, waan dagaalanay. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto. Dadkii Soomaaliyeedna iyaga ayaaba halgankii beriis siisanaya oo u ogaa. Naftana dee waaba lagu cadaab galaaba haddii waxa weeyaan maaragtay jar laga tuuro. Dadkeenni maanti weeye. Marka dad naga hub waaweyn inaan la dhaqanno oo aan fadraa la ahaana adduunkao dhan maadaama isku tiirsan yahay, xaqeenana aan dhacsanno oo kaa maanta aan qaadanayna uu yahay, maxay tahay dhibaatada ku jirto? Qodobka labaad, muslimiinta hala quweeyaa la yidhi. Muslimiinta o dhan waa naga horeeyaan oo populationka Ethiopia majority rule, minority right. Dadka Oromada ah, Oromadu laf Soomaaliya oo la qan'a weeyaan, waa dad Soomaaliyeed oo farac Soomaaliga ku leh. Siiba dadka Oromada maanta sheeganayaay, wax yar marka laga tago 60-kaa milyan, dad 30 milyan ku dhow waa dad Soomaaliyeed oo qaarna still Soomaali sii yihiin, qaarna xooga dhalanbedelmeen. Marka moor ay muslimiintu xagga soo hadhana minority bayba noqonayaanba, oo hadda annaga markaan ka hadhno quwad baa ka baxaysa muslimiin ah baa ka soo baxaysa. Haddii uun lasoo duuduubo, haddaan isku qaadnay meeshii oo isku qaadnay oo isku qaadnay oo isku qaadnay, ugu dambaynna ay noqotay in ay awoodi karaan carruuraha iyo hooyooyinka intay meel isugu keenaanba inay gubi karaanba, maadaama aanaan aaladii lagu difaacayay iyo arrimo kale haynin. Maxay tahay ilaan annagu Amaaraadna ma tagno, Carabna ma tagno, meel kalena ma aadno, sababta uu
Ma duushaayo, laguma maqlo, laguma maqlo. Ma khadkaa kaa go'ay? Laguma maqlo.
Abwaanka maxmaaradii baa soo wacdoo garaacays.
Ma garaacaya nin khadka.
Abwaan, laguma maqlayn, laguma maqlayn. Sababta halkaas kaaga go'ay maxaa tiri? Su-aashaada kusoo celi.
Haa, waxaan idhi sheekha, haddii ay jirto in aan u aragto khasaaraha lasbarbardhig la sameeyo oo aad u aragto gaaladabir ama dadka meeshaa joogay ina ay dad iyo naf iyo maal baabi'in karaan, ama haddaan dagaalanno colarka naga badsan karaan ama janiseed geysan karaan, inaan la maslaxad dhaqanna adduunka dhan maadaama federaal yahoon xaqeenna kale u qaab qalinaya arrimo kale ugu dagaalano, arrintaasi maxaa ka jira oo markaas bal halkaas macnaha wuxuu noo xisaabiyaa Haa.
Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Maxaa ku
Haa, maxaa ku jaban? Okay.
Walaalkayow, waad mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo 3000 ku dhow halkaan ku shiraysa kana tashanaya wax fiican. Maxaa naga khaldan? Maxaa noo fiican? See u midownaa? See maaragtay quwad ku yeelannaa? See dumarkeenna iyo carruurteenna iyo u badbaadsannaa? See qurbihii ugu badbaadnaa? See ku noqonnaa ummad isjecel? See ku noqonnaa ulya diirkeed? See gaalka uga xorownaa? See dowlad ku dhisannaa? See cadaalad ku helnaa? See maaragtay horumar? Qof kasta qabiil caawa isagu horta hore barwaaqo ku jira ma jiro. Ogaada horta taas. War dhibka ku haysta kan kale oo ku ag fadhiyana wuu haystaa. Qabiil caawa aan gaajo iyo cudur iyo silic iyo qax iyo qaxooti iyo rafaad iyo gumaysi iyo Aan rafaad haysan wallahi uusan jirin. Taa horta fahma. Innagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed muslimiin ah. Oromadiina waxaan dhihi jirnay waa walaalaheen Soomaali abow, soo ma? Soomaali abow, soo ma? Soomaali abow. Jabhaddoodii dagaalamaysayna OLF dowladdii Soomaaliya aasaastay, ilaa hadda way jirtaa. Ragcaanay ahaayeen walaalaheena oo ehelkeena oo dadkeena oo aan ayaga xoraynaynay. Kastoo aan ka xumahay in si xun loola dhaqmay 7-7 oo la dhaqan xumo loola tago, la bililiqaystay. Ma aqaan anugu meel waxas laga keenay. Bililiqadii Hargeysaa la geeyey, Hargeysaa lasoo bililiqaystay. Gaalkacyaa la keenay, waa la bililiqaystay. Xamar baa la geeyey, waa la bililiqaystay. Cuquubaba cuquubay ka horreysay. Waxaa weeye siiradii Nebi Maxamedna lama askartu ma aqoon, ciidamaduna ma aqoon, jabhadihii yaacayeyna ma aqoonin. Waa la yaacay, kufsi, dil, dhac, kan waxee jiingad loo orod, fiiqo. System iyo dowlad iyo maamul baa lagaa rabaa. Taa aan ka gudbo. Oromo waa walaalaheen. Dadka muslimiinta ah oo geeskaas Afrika ku noolne waa muslimiin badankoodu la gumaysto. Diintuna waxay soo gaartay geeska Afrika, dhulkan oo dhan oo meeshay ka soo degeen Eritrea ahayd, soo ma? Boqorku meeshuu fadhiyay Najaashi, awowgeen, saxaabigii radia Allahu canhu, oo asxaabtii oo ka soo cararay Quraysh, Carab ay ku soo qaxeen, soo dhulkaan ma ahayn ay u yimaadeen wafdiga Quraysh ka soo daba dirtay iyo sirdoonka oo ay boqorkii u yimaadeen. Nimankan dhulkaaga inay fasaadiyaan bay u yimaadeen. Waa argagixiso, waa argagixiso. Hataa dadkii argagixiso yaa war argagixiso 1984 baa la keenay. Yaa keenay? Netanyahu baa keenay. Do you read? Wax ma akhrisaan? 1984 yaa Yuhuuddu keentay barnaamijkan war on terror si dhulka muslimiinta loo qabsado. Calaa kullin, diintu xilligaasay soo gaartay. Waa kuwii maaragtay in la xiro oo dib loo celiyo ka codsaday. Waa kuwii u yimid yidhi: "Annagu dhulkaaga mangalyaan u nimid, nimankaas yaan ka soo qaxnay, ka soo cararnay. Ilaahay nebi buu noo soo diray. Dhagaxaan caabudi jirnay, sanamkaan caabudi jirnay, maxaarimta hooyo iyo walaal iyo gabar baan aroosi jirnay. Qabiilka xoogga badan qabiilka yar buu baabi'in jiray, baktigaan cuni jirnay. Ilaahay Nebi Maxamed buu noo soo diray, kitaab buu noo soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid." Dhagax buu caabudahayaa, maalinka berita wuxuu helayaa dhagax ka qurux badan futuuraya. Walaalayaal, nimankii saasaa markay u yimaadeen boqorkii waxay dhaheen: "Ilaahay keliya inaan caabudno Nebi Maxamedna baray oo noo sheegay, runta inaan sheegno, been aanaan sheegin, waalidka baari inaan u noqonno, inaan masaakiinta quudinno, inaan kan samayn." Suuratu Maryamo ama Kaaf Haya Cayn Saad bay ku dul akhriyeen. Ilin buu la dhacay, waa ashaata, waa muslime. Janaasadiisii markuu geeriyooday, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam baa ku tukaday. Horta diintu xilligaasi soo gaartay. Tigreega aad maqlaysaan minhum muslimiin, muslimiin baa ku jirta. Amxaarada muslimiin baa ku jirta. Dhulkan muslimiin bay ahaayeen. Yacni waxaa israaciyey marka dadkeen, abkeen iyo isirkeen baa israaciyey ilaa iyo Afrika. Soomaalida Axmed Gurey aad maqlaysaan, Soomaalidu ilaa Afrika, ilaa Suudaan, ilaa dhulkii oo dhan geesiyaal bay ahaayeen, ayay xukumayeen. Dadku muslimiin bay ahaayeen. War masaajidkii ugu weynaa Harar caawa waa kaniisad, kaniisad weeye. Ya walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahuddimat sawaamic. Ya soomayn aayaddii wamasaajidu yudkaru fiiha ismu Allahi kaiiran.
Masaajidyadii bay burburiyeen oo ku xaareen oo kiniisada ka dhigteen oo muslimiintii bay gaalaysiiyeen. Waxaan soo share gareeyey Facebook iyo maanta haddeertaan. Wuxuu leeyahay Xayle Salaase markii uu yimid dhulkii muslimiinta oo dhan buu kaniisada ka dhisay, xataa Soomaalida dhulkeedu kaniisada ka dhisay. Eritrea yuu maanta ka sheekeynaya. Afoorkana saasuu sameeyey buu yidhi, inkastoo Afoorka haddii Ilahay kudmaayo uu nina diinta Soomaalida iyo u heliyo Amxaarada ka horjeeda u yahay. Xuduudka Suudaan magaalooyin ku yaallo kaniisada uga waaweyn ka dhisay buu leeyahay. Ma ku been abuuranaya runtiisa mise waa beentiis? Kolba muslimiintu xorriyad bay ku haystaan dhulkaas intaan anigu ogahay. Marka waxaa weeye walaalayaal, islaamku waa sarreeyaa, lagama sarreeyo. Abiy Axmed waa in Axmed waa murtad. Man badala diinahu faqtuluuh. Diinta islaamku waxay qabtaa in la dilo in murtada. Haddaan ugu yeeraya diinta islaamka gaarsiiya. Soo noqo, soo noqo, ashahaado. Haddii lagu qabto Abeeyow, haddii lagu qabto adoo gaala, toobadkeen baa lagu dhahayaa. Haddeertaan baan kuusii digayaa, toobadkeen, soo gal diinta, badbaad, aslim taslam, hadda soo noqo. Abeeye Axmed fariinta la gaarsiiyo. Ma duushaayo walaalkayow iyo dhallinyarada Soomaaliyeedow, inaad horta ka hada mawduuciina ka dhigataan see sharaf ku helnaa, see ku yani gaalnimo uga badbaadnaa, see gaalo isaga maaragtay celinnaa, see Soomaali ku midaynaa. Waa wax fiican raggiinaan maalin walba sheekaysanaya. Anuu odaygaas baan ahay dhallinyarada ah enerjiga haya, inaad mawduuciina ka dhigataan war see ku xorownaa, see dowlad ku dhisannaa, see Soomaali ku midaynaa, see cadaalad ku helnaa, see diinteenni kor uga yeelnaa, see dalkeenni khayraadkeenni inagu uu maaragtay rafaadnay. Waxaa kuu soo hartay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed Soomaali weyn iyo muslimiin baa ku nool, soo ma? Annaga marka uma qaadan qabiil gooni ah, ilaa Abiy Axmed waana qaybqaybiyaa, soo ma? Waana qaybiyey. Maamulada kale ayagaas maamula goboladooda waxooda ayagaas kale, laakiin waa qaybiyaa, soo ma? Shilaabo waxay hoos tagtaa Addis Ababa, Jigjiga waxay hoos tagtaa Addis Ababa, Goday waxay hoos tagtaa Addis Ababa, Dirdhab waxay tagtaa Addis Ababa, Harar waa maamul madax bannaan, waxay hoos tagtaa xagga ya. Laakiin maamulada kale saas maa, ayagaa ismaamula gobolladooda iyo waxooda iyo ku
Ma fahmin. Hoos tagtaa waa state weeye waddanka wax oo keligii meel
Ismaamul magaalooyinku ka hadlaya, ismaamul magaalooyinka.
Waa wuxuu sameeyey qaybi oo xukun. Haddaan kuu faahfaahiyo, Shiikhaal iyo Ogaadeen baa diriray. Shiikhaal waxaa la yidhi Addis Ababa lagaa xukumaa Zanaawi.
May, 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 ma jirto arrintaas.
Fiiri hadde oka hadda anuu ma galayo farqu dirra weliisi ma galayo.
Ismaamul magaalo Marka la leeyahay.
Fiiri, fiiri. Aan kuu dhammaystiro walaalkayow. Amxaar waana qaybiyey, Amxaar waana qaybiyey. Dadkeennu waa qaybsan yihiin, isma xukumaan, waa isjaatuusaan.
Su-aashii Sheekh aan ku weydiiyey mana fahmin baa.
Fiiri.
Ismaamul magaalo waan ku fahansiinayna. Haddaad rabtid meesha heer gobol la maamuli lahaa bay Jijigo hoos imaadaan, gobolkana way wala shaqeeyaan.
Caawa waxaan kuu xaqiijinaya
Xuquuq basaa loogu rabaa gooni ah maadaama
Caawa waxaan kuu xaqiijinaya, wiilka Direed ama wiilka Isaaq adoo Daarooda ma xukuntid, Soomaali Galbeed kuma xukuntid. Beenbeen haa, Soomaaliya kilinka iyo halku dhow, laakiin ma xukuntid. Nin walba toos buu wuxuu u xiran yahay Addis Ababa iyo haddii la kudmaayo maamulka xukunka halkaa jooga. Taas waa shaka kala geli mayna hadeerta haddii la kudmaayo.
Su-aashan besa unu soo noqo.
Okay.
Uu dhahay Eeg, Mustafa
Aan u soo noqono. Fiiri, Soomaali waa lagu qaybiyey.
Waraadha, waraadha, caawa dhan baa sugayay.
Waa lagu qaybiyey, qaybi oo xukun.
Sheekh, qaybin iyo waxaan kamaana hadlin day.
Nin walba
Madaxweynehena waa la weydiiyey, ma go'aysaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u taagannahay weeye, laakiin sidaan maanta nahayn xuquuqdeedana ku qaadanayna, haddaan ku badbaadayno ku magangelina waan ku wadayna, haddii wixii shalay la soo celiyana waa ka dagaalamayna.
Waaya taa kaala murmaya.
Annaga marka hadda dadna lagama dilo nabadna waa ku noolahay.
Horta fiiri, Horta fiiri, horta nin kula hadlaya.
Soomaalida ma dhisne, maxaa dab noola rabtaa?
Horta fiiri, horta maxaa noola rabtaa markaad i leedahay? Anu kumaan ah dhulka lagumaystaan ka soo jeeda anu, ma maqlaysaa?
Dhegeyso, Mareexaan baa
Aniga fiiri, fiiri, maantadaasay lahaayeen kaale Jigjigaymow, wallaahi billahi tallaahi today bay lahaayeen kaale Jigjiga haddii ilaahay kudmaayo. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xoraysto Jigjiga, xoraan rabaa inaan boqor ka noqdo Ilaah idankiis. Hamigaygu waa hamigii Sayid Moxamed bin Cabdallah bin Xasan, isma dhiibin. Barbara Ingiriis baa canshuur keen.
Caawa Yuhuud baa soo galay. Waryaa canshuurtay kaa qaaday baan leeyahay, ka bax baan leeyahay Netanyahu. Leave Somalia, Mr. Netanyahu, leave there. It is not peaceful place for you, Mr. Netanyahu. Anaa halkaan kale haddii Ilaahay gudmaayo. Soomaalidu ha midowdo, dhulkeeda ha difaacato, Berbere ha difaacato, Jigjiga ha difaacato, NFD ha difaacato, Jabuuti ha difaacato.
Laakiin anaa Netanyahu
Su-aashii aan
Anaa
keensaday Netanyahu. Berbere ma hooyadaa baa leh?
Wareedhowkaadi raalla, waa maxay caydaas? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa cid lacayn.
Halgankii hala bilaabo hadeertaa.
Inaa wax kaa
Allahumma hal ballaqtu.
Wareedha
Axmed Gurey iyo Sayid Muxamed sidiis.
Su-aasha kaaga jawaabo.
Qofkan u kaadiya nimayo horta inta wax soo dhuftaan waa weekend miya maanta?
Waqooyi iyo Koonfur iyo NFD iyo Jabuuti.
Xaaji.
Iyo NFD su-aashaan weydiiyey maba wax xasuusto dabacsan su'aal kama jawaabi rabo.
70 milyan baa nahay.
Dadka u saasaa fiican.
Nagama karti badna.
Ma duushaayo muhiimadda uu kaaga jawaabay caawa oo dhan ha hor fadhinine.
Inaad igamuusan jawaabin dadkan dabaq inaad ka tuurta lama ogolo.
Maya, su'aal baa
Waxaan idin jidkeena haddii laga laynayo maran ka xoog badan aan dagaal qaadi karnaa.
Ilaa waa asagu in meeshaas ayadoo xor ahaan rabaa inaan kugu soo gaabiyo, waad maqlaysaa.
Annagu fiiri walaalkayow, Fiiri,
Isagu waa nin dagaal u darbane. Sheekh, su-aashaa iga qaad. Xaaji, caawa oo dhan baan
Waxaan leeyahay Soomaali weyn, Soomaali weyn, inta jaajuuska way yar tahay, inta na dullaysay oo halkaa na geysay way yar yihiin. Waxaan leeyahay Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, shanta Soomaali, Muqdisho, dabaqoodhi iyo jaajuus iyo najis hurgufa, gacmaha la isqabsado, ha la midooba, halganku hadda ha bilowdo, dhalinyaradu ha midowdo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi boorka ha laga jafo, maalka iyo xoolaha iyo hubka iyo kartida ha la isu geeyo, yuhuudka ha laga furto haddii la kudmayo hubka haddii Netanyahu hubka ha laga furto. Anaa hadda leh.
Ilaa hadda talaad bixisay, su-aashii aan ku weydiinay noogama jawaabin.
Adeer macaana, aan midowno, aan walaalowno, aan israacno.
Sax weeye.
Su-aasha fiiri, waa talo ee su-aasha aan ku weydiiyey Mustafa waa gaal iyo hebel waa gaal lama baahna.
Naga qabatid dee ninkan
War anigu Mustafa waa gaal. War yaa alla yaqaan.
Haddayna dhigtaan ku dhahnay.
Ma duushaay waa kugu qaatay.
War anigu kuma dhihin Mustafa waa gaal.
Ma duushaayo ninka su-aasha kaaga jawaabay soo maaha?
War maanaa iga maqan.
Aadaabul xiwaar baa jire.
Wuxuu yidhi arrinka arrinka horta hal mar aan dhex galo.
War yaa alla yaqaan.
Ma duushaayo su-aashaa weydiisay wuu kaaga jawaabay. Adu waxaa tiri maslaxad ma kula noolaan karnaa? Ninkaana wuxuu yidhi wax maslaxad la dhaha ma jire, muslimku ha qawoobo, muslimku ha ka taliyo.
Masaasuu yidhi.
De haa, maad maqlayn?
Marka maslaxad haddaysan waayo ii kaadi maslaxad haddaysan jirin dabcasar Maraykanka waa gaal ee mudagaal ku qaada marka.
Waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay Gedo Mareexaanow ka saara haddaad ragtiin wadaniyadda iska dhigaan. War Amxaarka iska saara, war Baayo Bokola laga saaro, war Xasanow ku dhawaaq, war ha laga saaro Hiiraan, war Kismaayo ha laga saaro, kuukaayada iyo masayga xaarkooda ha laga dhaqo, badaa qaar baa calaaqaya. War ha la iska saaro gaalka, war dhulkoo dhan ha laga saaro.
Su'aal baan
Qabyaalo
Ilmaada
Ibraahim, dee su-aasha ka baxay.
Su-aalaha aynii kala qodobay.
Okay, Landheera Landheera in badan sugayey. Ugaas Landheera ka hormarida.
Waa u dhiiba Landheero, qaada ugaas.
Sida Landheera.
Ugaas Arkow, Landheero siida qof qof aan su-aasha u weydiino. Su-aasha sheekha horta buuqa iyo qaylada aan ka yareyno, marti buu noo yahay, hala ixtiraama.
Sheekha, bal midda labaad noo weydii.
Ma duushaayo adigu.